أشهد أن لا إله إلا الله.
Halkan waa waddada hormarta masaajidka Nuur ee xaafadda California, si gaara dhismaha Mubrugto ee magaalada Nairobi. Jamaacadan oo tukanaya salaada Jimcaha waxay ku tukanayaan waddada dhexdeeda oo ay xireen dhammaan isu socodkii xaafadda markii uu buuxsamay masaajidka iyo baakinka gawaarida ee dhismaha uu ku yaala masaajidka, oo markii gudaha masaajidka oo aada u ciriiri u ah uu buuxsamayay dadka ku tukadaan. Waa qorax iyo dabayl halkay ku oogayaan waajibaadka salaada, taasi oo usii dheertahay inaysan ahayn goobtan meel ku habboon cibaadada, maadaama ay waddadan isticmaalaan dadyow aada u fara badan oo badi aan Islaam ahayn. Guddiga iyo odayaasha masaajidka ayaa wada qorshe lagu ballaarinaya beydkan Eebe si ay u helaan dadka goob ku habboon cibaadada Eebe, waxaana igu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii loo ballaarin lahaa masaajidka oo ay baahi weyn u qabaan jamaacadiisa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waxaynu joognaa Masjid Nuur, xaafadda California, Nairobi. Waxaan halkan isu istaagnay masaajidka xaafadihii xaafadda uu ku yaalay, dadkii uu ku yaraaday, jamaacadina way fara badatay. Marka masaajidka ciriiri noqday, maamulka masaajidka waxay go'aansadeen in masaajidka la ballaariyo. Marka waxaa laga codsanayaa walaalaha muslimiinta ah meel walba oo joogaan in ay masaajidkan dhismihiisa iyo ballaarintiisa kasoo qayb qaataan. Insha Allah waxaad la baxdaan Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba hala idin siiyo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Insha Allah, today we are here at the Masjid An-Nur in California Village in Nairobi. We are here to ask and request the Muslims to support the masjid in the expansion. We have been here for a while and the masjid became very small for the congregation. So we are requesting for all brothers and sisters all over the world to support and help the masjid, inshallah, so that the Muslims can pray and offer their prayers, inshallah, well. Jazakumullahu khair. Whatever you pay, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala will replace for you. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillah. Anigu waxaan ahay nin weyn oo 100 jir aan ahay. In baana waxaa la yidhi dadka wacdii mahayo aniguyo dadka wacdi baa la yidhi, oo wuxuu yidhi arkay sidaa, maqlay sidaa, arkay sidaa in la dhimanahayuu yidhi, maqlay sidaa in cadaab iyo jannaba jiraan. Taasi waa wacdiga caamadoo halkaasaan dhigayaa. Ta masaajidka waxay ila tahay qof kastoo caqli laho islaamu inuu garan karo khayrka adduun iyo khayrka aakharaba wixii masaajidka loo geysto inay ku idil yihiin, camal la qabtana inuu u baawir badan yahay oo aakharana ugu fiican yahay, adduunkana ugu fiican yahay. Dadka muslimiinta ah waxaan ogeysiinaynaa intii aan ogeyn, intii ogu iyadaaba xil iska saari doontee, masaajidka oo qabyo ay ka tahay hawl weyn oo qabyo ka ah in loogu soo dadaalo laguna caawiyo wixii muslima. Intaasaan ka codsanaynaa haddaanu nahay odayaasha masaajidka oo islaamka ah, nooguna soo dadaala, nana soo caawiya, masaajidka soo caawiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halka waxaa la yihahdaa Abubakar Xasan. Hadalku waxaa la hadalku yaa u hadhay lama yidhaha, waxaa ka hadhay baa la yihahdaa. Maxaa ka hadhay? Wadaadka iyo odaygii kale igu horreeyey baa hadalka dhameeyey. Anigu ku darsi uun saasa maahaan, odaygii baan ahay. Sidaa uu sheegayaan wadaadku iyo odayga kale iga horreeyeyba, masaajidku wuxuu u baahan yahay hawl, dadkuna waa fara badan yahay. Aad iyo aad waxaan ugu goorinaynaa qolada culimmada masaajidka ka mas-uulka ah ee soo jeedisay barnaamijka. Annaguna haddaan odayaasha masaajidka nahay waanu ku taageersanay, waanu ku soo dhoweynaynaa wixii muslin ee dibadii gudub maqlaya ama hawshaasuna. Waxaanu ka codsanaynaa odayaashii masaajidkaanu nahay inay masaajidkaas soo caawiyaan oo wax ku soo darsadaan. Waanu aad iyo aad uga cawsan kuna guurinaya ka iyo dadka xaafadda labaduba. Masaajidka aad baan ugu ciilanahay, waayo dee marka aad iyo aad baan ugu dhibanahay masaajidkeena hanalaga soo caawiyo, hanaloo soo kordhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u sheegahayaa dadweynaha masaajidkan dhismihiisa intuu leegyahay iyo dadka cadadiisa ku tukada wax isle ma aha. Aad bay u kala fog yihiin, aad bay u kala baaxadwan yihiin. Dad ilaa 500 oo ruux gaari ayaa ku tukado. Marka masaajidkiina wuu nagu yaryahay.
Masaajidka muslimiin baa iskale, waxa ku tukanaya waa innaga. Dadka muslimkaa masaajidka hagaajintiisa iyo wanaagiisa iyo ballaarintiisa ayagaa iskale. Waxa aan wax ka rabnana waa ayaga. Waxaan codsanaynaa arrintaa iyadoo masaajidka in wax nagala qabto. Shakhsi kasta oo muslina ama dhallinyaro ha ahaado ama oday ha ahaado ama ruux dumar ha ahaado, nin walba wixii ula baxa unbuu leeyahay. Waxgalka waa nin walba iyo jeebkiisa. Marka masaajidka xaaladiisa horaan ula socday aniga, dadkii in uu nagu yaryahay soo jeediyaan ka mid ahaa. Xogaal baanu ahay, meeshaana deganahay, dadka ku tukadaan ahay, odayaasha. Marka waxaan codsanayaa nin kasta oo muslin eh oo muslimada ay dhibayso inuu masaajidkan waa la ballaarini, waa la weyneyni, in uu wax nagala qabto oo xagga jeebka ah iyo xagga niyadda iyo xagga qalqaalada inta ka dhexle oo wax nala qabto yaan u baahannahay. Hadalka noqotaya, wargelinta noqotaya, dadka oo wax loo sheega noqotaya, dumarka oo wax loo sheega noqotaya, maamooyinka, hooyooyinka. Marka intaasaan idiin sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan, waxaan ogeysinaynaa in masaajidkeena Masjidu Nuur ee California inuu masaajidka aad u yaraaday, oona doonayna masaajidka inaan ballaarino. Waxaan rabnaa inaan ku ballaarino flight masaajidka ku dhegan oo ruux shakhsi uu leeyahay inaan ka iibino oo masaajidka aan ku ballaarino ayaan doonayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan, reer California gaar ahaan, Islii gaar ahaan, reer Nairobi, reer Kenya waxa jooga dhammaan, waxay walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan, dibadaha joogaan, waxaan ka codsanaynaa insha Allah arrintaas khayrka ah inay nagala qayb qaataan. Waana laga dharagsan yahay masaajidda ahmiyadda ay leeyihiin iyo mudnaanta ay leeyihiin, waa laga dharagsan yahay. Jamacaadkana aad ay u farabateen, masaajidkana wuu yaraaday. Waxaa arkaysaa dadkii oo ku tukanaya wadooyin ku tukanaya, ilbaabka masaajidka ku tukanaya, jiraanjirooyinka ku tukanaya. Masaajidka aad iyo aad ayuu u yaraaday, baahi ayaa ka jirto. Haddii masaajidka hortaada hal rakaca jamacaadka ay ku dhaafto, meel laga tukada la heli maayo. Habeen haddii noqon lahayd salaa subax, xilli kasta. Marka walaalaha muslimiinta waxaan doonaa mashruucaas inay lagala qayb qaataan hadduu ilaah meel kastoo joogaan. Waana sadaqatun jaariya oo soconaysa ilaa qiyaami saaca soconaysa insha Allah. Walaalaha saasaan ka codsana meel kastoo joogaan. Wajazaakum Allahu khayr aljaza.